Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa saxaabta hawada naga daawanaysa. Ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ayaynu kaga hadlaynay taariikh nololeedkii imaamkii weynaa Imaam Axmed Ibraahim Algaazi oo ku magac dheeraa Axmed Gurey, iyo bilowgii aasaaskii saldanadii Adal 1415-kii ilaa 1538-kii. Halka aad ka daawanaysaan oo aad kala socodaan waa Arabsiyo News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaabin inaad subscribe ta saarto oo aad gambaleelkana u furato si aad mar waliba ula socoto wararka, warbixinooyinka iyo weliba barnaamijyada iyo taariikh nololeedyada idin xiise gelin doona ee aan mar walba soo gelino, si aad u noqoto daawadaha koowaad ee daawada barnaamij walba oo aynu soo gelino. Kuna soo dhowaada qaybtii saddexaad ee aynu kaga hadlaynay taariikh nololeedkii imaamkii weynaa Imaam Axmed Ibraahim Algaazi oo ku magac dheeraa Axmed Gurey, iyo weliba bilowgii aasaaskii saldanadii Adal 1415-kii ilaa 1438-kii. Waxaa qalinka u qaatay oo qoray qoraa Khadar Jaambiir Cige. Waxaana idinla socodsiin doona, hadduu Allah awoodda la ogolaado, anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantas. Boqortooyooyinkaasi waxa ay kala ahaayeen sidan soo socota, oo boqortooyo kasta waxa ay lahayd dhul iyo dad u gaar ah, oo waxa ay ku kala hadli jireen afaf kala duwan. Haddii aynu ka horeyno boqortooyadii Meru, boqortooyada Meru waxa ay aasaasantay markii la haligay boqorkii Fircoon ee badda lagu qaraqay, waxaana Fircoonkaasi la odhan jiray Rasmigii Labaad, balse Ilaahay baase inaga og. Boqortooyada Meru, sida la sheegay, waxa ay ahayd farac ka samaysmay burburkii boqortooyada Fircoonkii la haligay markuu ilaahnimada sheegtay isagoo bashar ah ee badda lagu qarqoomiyey. Boqortooyadan Meru dadkeedu waxa ay ahaayeen dad aad u yaqaana sida dahabka loo shubo, cilmi dheerna u leh farsamada dahabka iyo sida loo qodo. Waxaanay lahaayeen maal adduunyo oo noor iyo noolba leh. Balse boqortooyada Meru waxaa cimrigeedii soo dedejiyey dagaalo sokeeye oo si deg deg ah ayay u burburtay. Faracii ka soo harayna waxa ay samaysteen boqortooyadii Naabta, faracyo kalena waxa ay ku biireen boqortooyadii deriskooda ahayd ee loo aqoon jiray Daamut. Boqortooyadii loo aqoon jiray Daamut. Boqortooyadii Daamut waxa ay ku sinnayd ilaa Mukolla. Boqortooyadii Daamut dadkeeduna waxa ay suurad ahaanna u ekaayeen dadkii Mihriga Ximyirta oo isku dhafan. Asal ahaan boqortooyada Daamut waxa ay ka soo jeedeen boqortooyadii Saba ee Yeman ka dhisnayd, dadkeeduna waxa ay u badnaayeen midabka dadka Berberiga ah. Ilaahay baase inaga og. Boqortooyada Xarla waxa ay la soo bilaamaysay jiinka webiga Awaas, waxayna ku baahsaneed ilaa Xawsa. Boqortooyada Xarla waxa ay lahayd laba dekedood oo waaweyn oo kala ahaa Saylac iyo Berbera. Saylac oo berigaa loo aqoon jiray Afalitis iyo Berbera oo weli oo waagaa loo aqoon jiray iyadana Maalo. Qoomka Xarla waxa ay ahaayeen qoom aad u xoog weyn oo qaninimo Ilaahay ku manaystay nool iyo moodba. Boqortooyada Xarla waxa ay lahayd ilbaxnimo soo jireena oo aad u guuna. Boqortooyada Xarla waxa ay dadkeedu ku faani jireen in ay yihiin dad xariira. Ereyga Xarla marka aad micnihiisa dhuuxdo, waxaa kuu soo baxaya micnaha ah in ay Xarla tahay nadiif ama kuwa aan xarku gelin. Waata geedaha la yidhaahdo xar baa galay. Ereyga xar marka lagu daro la, waxaa halkaasi ka samaysma Xarla. Caasimadda boqortooyada Xarla waxa ay ahayd magaalada Arabsiyo oo aad weli ka sii helaysid aasaartii qadiimiga ahaa ee qoomka Xarla. Marka uu dooxa Arabsiyo daadku soo maro, waxaa gebiga uu daadku jilciyey markuu soo dumo laga soo guran jiray maacuunkii weelka ahaa oo uu qoomka Xarli waxa ay ku cuni jireen, sida dheryaha laga sameeye dhoobada ee cuntada lagu karsado, daawayaal laxooxda lagu dubto oo ka samaysnaa bir la shubay oo aan weligeed daxalaysanaynin, jalxado dhooba ah oo biyaha lagu shubto. Godadka qaarkood markuu gebigaasi dumo, waxa aad ugu tegaysaa dheryo ay saddex dhadhaar saaran yihiin oo aad garan karto in ay dadkani ay wax ku karsan jireen marka la rogay. Sida aan sheeko Soomaali ku maqalnay yaraanteeni, qoomka Xarla waxay ahaayeen qoom kibray oo la haligay, kuwaas oo ay cadho Ilaahay ku dhacday markii uu boqortooyadii ku amray inuu casuumayo wafuud uga timid boqortooyadii Mandusa ee ay jaarka ahaayeen, in ay jidkay soo marayaan la goglo oo roogna loogu dhigo laxoox si aanay cagahoodu dhulka u taaban ilaa qasriga boqorka Yakamasure ee xukumayey qoomka Xarla. Waxaa la sheegay ama sheeka caruureedkaasi ay tibaaxaysaa in laba goor la haligay qoomka Xarla. Mar waxaa lagu haligay oo lagu gembiyey dhulka, Ilaahay baase inaga og. Marna gaajo ayaa lagu haligay ayay odhanaysaa sheekadii waagii carruurnimadii laga sheekayn jiray, oo waxay odhan jireen: "Wax roodhiya miyaad haysaa?" Gaajo haysa aawadood. Boqorkii xukumi jiray Xarla waxaa la odhan jiray Yakamasure, xaaskiisana waxaa la odhan jiray Yanunta, waxayna Arabsiyo ahayd caasimadda loogu tal. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan maanta kusoo gabagabeynaynaa qaybtii saddexaad aynu kaga hadlaynay imaamkii weynaa Imaam Axmed Ibraahim Algaazi oo ku magac dheeraa Axmed Gurey, iyo weliba bilowgii aasaaskii saldanadii Adal 1415-kii ilaa 1538-kii. Waxaa qoray oo dib u habeeyey qoraa Khadar Jaambiir Cige, waana soo saaristii Arabsiyo News. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastiga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaabin inaad subscribe ta saarato oo aad gambaleelkana u.
Furo si mar walba uu kuu soo gaaro wararka, warbixinooyinka iyo barnaamijyada kala gedisanaya aynu soo gelino channelka. Intaan qaybtan qaybta xigta aanu dib hawada u kulmi doonno, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa oo idin idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.